Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xuuraansiga Wararka ee Soomaalida warbaahinta City.
Barnaamijka waxaa si wada jira idinkula socodsiin doona anigoo Sagal Siman Xasan Maxamed iyo Maxamuud Cali Cumar Daacad.
Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah
Kulan ka socday Muqdisho oo lasoo gabagabeeyey.
Xaalad bani'aadinimo oo ka taagan deegaano hoostaga gobolka
Ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo bilaabay howlo nadaafadeed.
Iyo golaha wakiilada maamulka Puntland oo maanta kulan ku yeeshtay magaalada Garowe ee Puntland.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkuga haynaa barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida. U diyaar garooba isagiyo fidsan. Mar kale kulan wanaagsan saaxiibayaal, sida hordhaca warka aad ku maqlayseenba, agaasimaha waaxda manaahiijta ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey khuburada juhdiga weyngeliyey falanqeynta iyo soo diyaarinta manhajka tababarada macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada dalka.
Intaas ka bacdi waxaan rabaa runtii inaan mahad ballaaran oo aada u weyn inaan u gudbiyo, hortiinna aan ka ammaano khubarada juhdiga weyn gelisay oo habeen iyo maalin u taagnaa in manhajkan la qoro si tayaysanna loo soo bandhigo, oo muxuu ahaa runtii juhdiga aadka u weyn gelsha. Abaalkooda ma gudi karno. Waxaan dhahaynaa miisaankiina, miisaanka aakhiro Allah idinkugu daro. Runtii waa camal aada u weyn oo ummaddeena aan rabno inaan wax kaga beddelno. Aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celsho ka qaybgalayaasha labada beri nala joogay oo meelo fog fog nooga yimid oo safarka noo soo galay oo gartay inay qayb ka noqdaan dhismaha macallimiintooda iyo bulshadooda Soomaaliyeed, qayb inay ka noqdaan gartay oo maskaxdooda gelsha buugtan, oo aan aragnay runtii talooyinka qiimaha badan oo ay soo jeedseen, ayagana aada ugu mahad celinaynaa.
Deegaano hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa laga soo sheegayaa dadka halkaasi ku barakacay in ay xaalad bani'aadinimo ay wajahayaan. Sida warbixintan inagu sii dheereynaya wariyahayaga ah Cumar Guux.
Wafdi isugu jira wasiiro ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo hay-adaha UN-ka ee ka shaqeeya bani'aadanimada ayaa gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaas oo ay kula kulmeen madaxda degmooyinka gobolka Bakool. Wafdigan ayaa waxaa halkaasi ay u gaareen u kuurgelidda xaaladda bani'aadanimo ee ka taagan deegaanada hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool oo ay ku sugan yihiin dad barakacayaal ah. Maamulka degmada Xudur ayaa sheegay in dadka halkaasi ku sugan ay u baahan yihiin gargaar dhinac waliba leh, loogana baahan yahay maamulka Koonfur Galbeed, dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka in halkaasi dadka guryahooda kasoo barakacay ee ku sugan ay gargaar caafimaad iyo dhinac walba ay gaarsiiyaan.
Degmada Rabdhuure mahaka qatay degmadan Xudur anta lamada 2007 kowdii anta koyt ilaa xilligaas anta gohoota ka hayti may la rahatana may baa ka daramay ilaa iyadii Tiyeeglow iyo dadkii horaan roogi may ka daramay wali deegaankii hay oo dhan deegaankii dadkii beerolaydii hay oo goofaf iyo eelish iyo onay teebo may la rahay beerogii hay hatana la guuriyay dadka tan tilisheena may badan dad han dhoole ah oo oryaan ah oo duurkiin fiigu waay yaanka badan dadka meelankooyi markan may la rahay kolle iyo kolol baaba wafdigan oo bileerno wasiirka hogaamiyo hay nagee kan dhoojo kaargan may la raayso xaalad bani aadamka ku teegan may baa rajayaan insha Allah dowladda Koonfur Galbeed koreyto madaxweynaha Cabdiaziz hogaamiye iyo wasiirkeedii oo teebo eed iyo eed meega kama hadnagaana se oo may la dhow iyo la socdaano may la raayso Koonfur Galbeed xaaladaha meelaha emergency ku jara iyo may la raaysan ku jawaabaan.
Number 1 baan baanta deegaankan nabadgelyo baahanyi. Haddii nabadgelyo leen helna walaan kale way waa waloo maanaha easy ay naqdaan. Number 1 nabadgelyo waaye. Anina mankan lala dagaalama, anina mankan ciidamada la dagaalaman, anina mankan dadka barakiyaw dadka lagu qobada number 1 waaye. Number 2 aragdi dadka qahi dadka maanaa waayeliinta ciyaalkee laa barakacii jiifan haysana, hooyin haysana, daawon haysana, walaaman haysana, hindhoogaa maalan ah ungeekoyba ambaangna degdeg emergency ambaangna emergencygaasna wayba fadaanay wasiir intii laaku ku jawaaba adoo Ilaahay kaaladaas Dowladda kaaladaas, dadnimada kaaladaas, walkoogii wasaaradda ani macnaha iyad macnaha dadaalasi way baa leera kore number 1 wasaaradahan, wasaaradda number 1 dadaalasi yaa leera kore wasaaradda gargaarka. Hata korna gurmadaas uu bidan, haddana gurmadka gurmadyay waaye tika dornaytiyo.
Geeka lan Xudur roogooba beesa la beesa ulsa gaada mahaya, waayo haafka bariiska $45 ilaa $50 marahay, haafka bariiska 25 kiilahay ma hel hol helo buwaade, hol helo buwaade, hoob kale ma helo. Marka maadaama saaseta mayba wasiir mudane wasiir mayba xooga saara saana adiyo tiimka aheedo inka tunku inay maadaama geeka safarkii kala jaraan fursada king eta unin fursada ning eta mayba xooga saarase insha Allah sidii raashin may la raay mudun lahan la diiri lahay, si may la raay horta magaalada balbeesiya mado hor hadhasama sida horta bal raashin walaa wahandega soo horta raashin lan hela lan lan kata jeebsha walaa keerin bal walka gada inuu hela. Taasi eed muhiim ah. Saatu wasiir mahadsanta. May la raay sida may la raay geeka assessmentigi hooli adag kayta un hagalnadan in kula qayb qaadatay eedeed aan ka mahadsanta.
Cumar Guux, Warbaahinta City.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey kulanka shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada maamulkaasi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada waxa uu ku gudoomiyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Kulanka inta uu socday waxaa warbixinno kala duwan looga dhageystay guddiyada joogtada ahaa ee baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana sidoo kale inta uu socday diiradda lagu saaray xaaladihii kala duwanaa ee toddobaadkeenu kasoo gudubnay ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana degmada Xudur. Sidoo kale kulanka ayaa inta uu socday waxaa looga dooday sidii caasimadda Koonfur Galbeed ee Barawe ay u yeelan lahayd golo deegaan. Kulanka kadib waxaa warbaahinta usoo bandhigay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka warbixiyey waxyaabaha kale ee shirka looga hadlay.
Waybaab sida caadada haytiin iska koynay shirkii isbuuclaga hayay ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo shir gudoomiyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasoo runtii ajendooyin eedeed in shalgidisan linkudoodii ajendaga ka horeeyay way bahayay amniga guud isbuucii laha dhaafi ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safar shaqa madaxweyne Cabdicasiis uu kashalbiyey runtii isbuucyadan ka dambeeyey magaalada Muqdisho oo ka saabsanayay arrimo doorashooyinka. Warbixin guud oo lagu dhugunsaday wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ka eedinayay safar shaqo uusan ka seeday degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Warbixin guud dhismayaalka golo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu dhugunsaday wasiirka arrimaha gudaha. Warbixin guud oo ka saabsan warbarash imtixaanaadka sanad dugsiyadida fasalka sideedaad iyo Melrose form 4 deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isbedeladii sanadkii hore iyo sanadkun oo uu siina ku warbiyey wasiirka walbarashada. Warbixin guud oo uu siina lagu dhugunsaday wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka oo uu siina ku dahowiyey tallaalka qaybta wejishay lamaad ka dambeeyay oo Koonfur Galbeed hadeeri, iyo wasiirka kalluumeysiga oo uu siina Melrose safarka seedi deegaanka Jaziira ee Koonfur Galbeed oo uu siina warbixin lagu dhugunsaday. Intaas iyo Melrose shirka golo wasiirada Koonfur Galbeed laka falanqeeyay.
Cumar Guux, Warbaahinta City.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kormeeray saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gaashaanle Muumin Xuseen ayaa ka warbixiyay ujeedka safarkiisa iyo kormeerka kaga aadan saldhigga booliiska Gaalkacyo.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego in ay ciidannimadu tahay wax yani ma taqaannaa tilmaaman oo shuruuc leh oo waddo loo maro leh oo nidaam loo shaqeeyo leh. Ugu horreyn ay tahay in uu jiro dishibiliin, kala dambayn. Haddii aadan ku ixtiraamin qofka kaa sarreeyo ee derajada uu ku dheer yahay, adigana ma helaysid inuu kugu ixtiraamaa kan ma taqaannaa kaa derajo yar. Nidaamka ciidanka iyo isxukunka waxaa lagu kala sarreeyaa derajada. Runtii ma taqaannaa waxyaabaha aan qaarkood la kulma dadka u xiran waxay ahaayeen dad si ma taqaannaa akhlaaq darraa amba qaab darraa ula dhaqmay saraakiil shaqo ku jiray. Taasi sax maahan. Ciidanku Shayga ugu horeeyahi waa dishibiliin. Ma ahan inaad libisnaataa oo dariis wadata oo kabo wadata oo koofi sidataa, ma ahan ciidanimada. Ciidanimada waa inaad shuruucda iyo ma taqaannaa aad ilaalisaa iyo dhaqanka. Xaqiiqatan waxaad tahay shaqaale, waxaad shaqaale u tahay bulshada guryaheeda jiifta, waxaad shaqaale u tahay bulshada ganacsanaysa, waxaad shaqaale u tahay ma taqaannaa madaxda degmooyinka iyo gobollada ka shaqaynaysa ee dadka u adeegaysa aad u tahay ma taqaannaa ilaale. Mas'uuliyaddaas ku saaran ee aad adigu dooratay inaad dadka u shaqaysa shaqaale ahaataa, micnaheedu inaad u bedelataa si kale aad dadka uga qaadataa xoolo ood ku dhacdaa si sharci darra, ama dadka aad ku dishaa, ama aad walaalkaaga adiga kula shaqaynaya kula dhibanaya ku dishaa, ma taqaannaa waa wax yacni laga fiican yahay. Booliisku uu yahay kaab yacni shayga ay ku daysadaan bulshada si ay bulshada ugu soo dacwooto halkaan ay saldhigga u timaado. Waxaa lagaa rabaa ma taqaannaa in adiga walaalkaaga markaad wax ka tabanaysaad u tagta taliyaha, tagta oobiga, waxa uu kaa samaynaa aad sharciga la aasataa, inaadan isku dayin inaad adiga ma taqaannaa gacantaada uga qaadato. Xaqiiqdii aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad mar saddexaad idinkula talinaa sharcigu inuu sarreeyaa ku shaqeeya si dadku ay u rumaystaan in sharcigu sarreeyo, ku soo dhiiradaan inay saldhigga u soo cawdaan markay dhibaato arkaan, oo aysan reerkooda iyo qabiilkooda iyo nabadoonkooda iyo kan mooryaanka oo asaysan u aasan inay booliiska soo aastaan. Idinkaa samayn kara inaad samaysiin idinkula talaa. Waa mahadsantihiin.
Kaasina wuxuu ahaa Gaashaale Muumin Xuseen oo ka warbixinayay ujeedka safarkiisa. Markana Muqdisho. Xareynta fisha taraafika ku dhawaad 16 sano ayaa lagu xareynayay gawaarida shilalka kala duwan ku gala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haatanna waxaa lagu bilaabay in dib loo soo celiyo bilicda xaruntaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Shamis Cabdigeedi oo warbaahintan City Muqdisho uga soo waranta ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayaa bilaabay howlo lagu qaadayo gaadiidkii shilalka kala duwan ku galay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee la geeyay xarunta Fiisha Taraafiko. Howlahan ayaa isugu jira nadaafad iyo qaaditaanka gaadiidka shilalka galay, waxaana ciidamada ilaalada ay bilaabeen qaadista gaadiidkaasi oo la geynayo meel aan ka fogeyn xaruntaasi. Taliyaha ilaalada waddooyinka qaybta gobolka Banaadir Sareeye Guuto Bishaar Abshir Geedi ayaa sheegay in xarunta Fiisha Taraafika ay buux dhaafiyeen gaadiidka shilalka soo galay ee halkaasi la geen jiray, waxaana taliyaha uu tilmaamay in ay aas-aaseen xarun kale oo ku dhegan Fiisha Taraafiko, halkaasna ay geyn doonaan gaadiidka burbursan si xarunta weyn loo nadiifiyo.
Saakay waxaan bilownay oo aan rajaynaya inaan ku guulaysanno Ilaahay idankiis xero kale oo cusub oo ku dheggan xerada Fish Taraafiko oo aan aas-aasnay ayaan waxaan geenaynaa gaadiidkii meeshaan ku duqoobay, ku baaba'ay, kuna rambasay. Marka waxaan rabnaa inaan halkan la wadaagno annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna shacabka iskale gaadiidkan oo muddo 15 sano ilaa maantay qaybta nabadgelyada waddooyinka ku rasaysan dib loogu soo noqon waayey, kuwo ka fakaday gaadiidkooda oo qaba xuquuq ama dhiig dad iyo kuwo hanti islaameed burburiyey oo fakaday, iyo waxay isugu jiraan kuwo ay naceen dadkii lahaa. Waxaa saddexeeya gaadiid kale oo broseeska ku jira.
Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.
Kalfadhiga 48aad ee kulankii saddexaad ayaa ka qabsoomay magaalada Garowe ee maamulka Puntland, waxaana soo xaadiray wasiirada maamulkaasi. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ee Puntland. Sahar Wadani ayaa sii ambaqaadaysa.
Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Kulanka ay xildhibaanadu yeesheen ayaa ah kala fadhigii 48aad kulankiisa saddexaad ee Golaha Wakiilada maamulkaasi, waxaana inta uu socday lagu soo gudbiyey warbixin ay soo diyaariyeen guddiga joogtada ee baarlamaanka oo uu soo gudbiyey guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland. Waxaa sidoo kale golaha laga hor akhriyey warbixinta guddiga joogtada. Xildhibaanada ayaa loo qeybiyey ajandaha rasmiga ah ee kalfadhiga 48aad inta uu socdo looga doodi doono. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ugu dambeyn golahu soo xiray.
Waa inoo iyo berrito, mudanayaal, iyo maalinta Sabtida ah iyo guddiyadii soo diyaargaroobay iyo shaqadayna bilowno.
Maantana fadhigu intaas inoogu egyaa, waa inoo xidhayay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sahre Cabdi Xuseen, Sahre Wadani, warbaahinta City.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee uu la yeesho taliyayaasha saldhigyada magaalada Boosaaso iyo saraakiil kale, waxaana looga hadlayay ammaanka magaalada Boosaaso iyo kan gobolka Bari.
Waxaa lagaga wada hadlay 100% dhammaan saraakiishu inay shaqo adag ka hayeen ciidamada gobolka Bari guud ahaan, gaar ahaan boliiska magaalada ka shaqaynayay, ay shaqada ay hayeen iyo warbixinada ay ka soo gudbiyeen meelaha ay ahayd shaqo muhiima, bulshadana ay si fiican ula shaqeeyeen. Lafagurid iyo xog waraysi dheer kadib waxaa go'aamada ka soo baxay ahaayeen go'aamada tan soo socda. Kow, xaaladda amniga in la laba jibaaro oo waxa weeye 100% laga dhigo, ciidamadu heegan la geliyo, shaqooyinka ay hayeenna ay laba jibaaraan, 100%na ay ka shaqeeyaan bulshada sida ay si dhow ula shaqeyn lahayd. Ama labo, kiisaskii dhacay oo dabkii dhacay oo ugu dambeeyey oo habeenkii 13-kii bisha suuqa ka dhacay iyo CID warbixinaday ka keentay inay soo dedejiso oo bulshada aan u soo bandhigno wixii ka dhacay oo CID du ay ku howlan tahay. Hordhac bay noogu sheegeen, wayna soo gudbinaynaa sida wax u dhaceen iyo sababtu meesha ka timi, kulliba ay CID du gacanta ku hayso. Aana sugayno insha Allahu inay si dhow u soo bandhigi doonaan, bulshaduna ay ku qanci doonto. In bulshada ka shaqaynaysa makhaadiraadka oo si badan la arkayo inay magaalada hadda midka yaalla oo la soo qabtay intii ka dambeysay intii hore oo caraqda ah uu yaallo saldhigga yaallo oo isagana saasoo kale la soo qabtay, falal kale oo anshax aan ku wanaagsaneyn iyaguna jira. Dhammaan waxaan uga digaynaa dadka waxyaalaha ku howlan inaanan aqbalayn in laga haro, inaanu gacan ku qaban doono, inaan mar badan waxa weeye jawaab sharciyeed laga bixin doono. Waxaan bulshada ugu baaqayaa gobolka Bari joogta, gaar ahaan caasimadda, inay laamaha ammaanka si dhow la shaqeeyaan oo booliiska si dhow la shaqeeyaan oo ka caawiyaan dembiyada dhacaya, waxyaalaha argagixisada guryaha laga kireynayo, inay bulshadu booliiska si dhow la shaqeyso. Doonaynana inaan dadka iyaga si dhow ugu adeego. Ciidamada gobolka Bari oo dhowaan bay yimaadeen, waa la soo tababaray, tababar bay ka yimaadeen, sida ay bulshada u falcelin lahaayeen waa la soo baray, aqoon bay soo kororsadeen. Waxaan bulshada ka sugaynaa inay si dhow ula shaqeyso oo ay uga gacan siiso waxyaalaha dembiyada iyo waxa dhacaya iyo kiisaska inay gacan dhow ka siiyaan. Ciidamadana waxaan faraynaa iyagana inay bulshada u dhibriyaan, si dhow ula shaqeeyaan, wixii la soo baray iyo aqoontoodii ay bulshada ku dabaqaan, iyagoo u dhibrinaya dadka muxsiniinta ah, odayaasha, haweenka, dadka maxaa la yihahdaa, carruurta, ardayda, inay dhammaantood si dhow ugu shaqeeyaan, bulshadan u dhibriyaan baan iyagana faraynaa oo si dhow ula shaqeeyaan. Waxaan kaloo sii faraynaa inay feejignaan ka muujiyaan in argagixisada waxa weeye soo gelaysa magaalada ama ku dhuumaalaysanaysa. Waxaan faraynaa gacan bira in lagu qaban doono meelay ku jiraanba. Aad iyo aad u mahadsan.
Howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada Baxdo Gaabo iyo Ducale ayaa laga sameeyay halkaasi, kuwaasoo ay qayb ka ahaayeen beelo ku dagaalamayay halkaasi. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa soo koobaya wariyahayaga Zakariya Cusmaan Cabdi.
Howlgalladani ayaa qayb ka ah heshiis ay wada gaareen beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaanka Baxdo Gab iyo Duceley ee gobolka Galgaduud, waxaana lagu burburiyey baraako lahaanshahooda xiisadda ka abuurtay deegaanadaasi. Ciidamo kala duwan oo ka tirsan maamulka Galmudug oo ay ugu horeeyaan kuwa Booliiska Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa iyo odayaasha labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay maalmo ka hor. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Shire oo la hadlay warbaahinta marka uu howlgalka soo idlaaday ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa sidii deegaanadaasi loogu qaadi lahaa waxyaabaha xiisadda abuuray.
Celey iyo Baxda Gaaba inta udhaxaysa ah Oo ku soo gebagaboobay Laasbuur iyo Wanakiir. Taariikhdu markii ay ahayd bisha Juun 4teedii, waxaan ka soo tagnay muxuu ahaa Gaalkacyo, waxaan tagnay Baxdo Gaabo. Ciidamo qaqashaada ka jiray oo dagaal meelahaas xoogaa muran oo ka jiray, lagu muransanaa baraago iyo wax laqodo ka jiray. Bisha 6deedii Juun baan joojinay ciidamadaasaan kala qaadnay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa ciidanka booliska Galguduud iyo gobolka Mudug iyo daraawiishta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidankaas amniga sida ay howlgalka iyo shaqada nidaamkeeda ay u qabteen. Aad iyo aad baan saraakiisha ugu mahad celinayaa. Bisha Juun 6deedii waxay joojiyeen ciidamo ilaa dad gaarahaya oo niman qorya isu soo qaato baraago, howl baraago la qoday oo laysku xumaansanayo oo labada cidood dhexdooda ah. Waxay ku joojiyeen si farsamaysan oo qurux badan oo muxuu ahaa badbaadada dalka iyo dadku ay ku jirto. Bishii 6deedii markii la joojiyey dagaalkaas, waxaan isugu yeernay dhaqankii labada deegaan. 11-ka bisha waxaan tagnay habeenkeedii Docoley, waxaan saxiixnay dukumiitigii meeshaa. Odayaasha dhaqanku aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay saxiixeen dukumiitigii meeshaas looga gaari lahaa, waxqabadka looga gaari lahaa bay saxiixeen labada dhinac. Bisha 12deedii waxaan howlgal ka galnay baraagihii laysku qoorayey oo isxumaansiga iyo qaqashaaduhu ka jireen.
Zakariya Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay go'aanka Puntland ay ku mamnuucday gudniinka gabdhaha oo dhan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Muno Cabdiraxmaan Xuseen Muniisha oo warbaahintan City uga soo waranta magaalada Muqdisho ayaa inoo sii dheereynaysa.
Dood adag ayaa ka dhalatay meelmarinta xeer sheegaya in aan gabdhaha la gudin, kaas oo ay meel mariyeen Golaha Wasiirada Puntland.
Xeerka gudniinka gabdhaha iyo xeerka daroogada ayay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada dowladda Puntland.
Culimo udiin reer Puntland ah iyo bulshada rayidka ayaa ku kala qaybsamay ku dhaqmida xeerkan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo iyagana ku kala aragti duwanaaday doodda ah joojinta gudniinka gabdhaha ayaanu u bandhignay su'aasha ah: maxaa ka dhalan kara haddii aan gabdhaha la gudin? Qaar ka mid ah kuwa aan ogoleyn joojinta gudniinka ayaanu ku hormaraynaa, waxaana bilowga doodan tix ku cabiri doona Axmed Nuur Cabdi Cadaan.
Annagu gabdhahayna iyo guurkii sidaan aqoon hadda gacalada noo ahayd, gudniinku wuxuu ahay garab meel noogu yaalo gabarta noo xakamaynayo. Gabadhan la gudina gaarigana ka leexmee, garaadkeedana ma siino, guri lagu hayma karo. Marka anagu dowladda iyo intaba waxaan ka codsaynaa islaamnimadeena, anagu waxay hadda xakameynta noogu jirtay gudniinka Ilaahay insha Allah. Marka hadda waxaan is leeyahay yaan gabdhaha loo gefin oo guur aana lahayna gaalo loo gelin, gardarra yaan hadda guule loo aadin. Inagu guulahay waxuu nooga cayaaray guurkeyna kolley xakameynta noo siiyey, guulana noogu cayaaro ilaa aan ka dhimano aan ka go'no, annagu aan garaadsanaa gafna ay nagu ahayn oo geeridu markay nagu timaado gaar noola weydiina. Gabadhayna godob yaa nala gelin oo gudniinka yaa la dhaafsiin, guulaa nooga cayaaro intaan gefka godka iyadka aana gelin hadda yaan isku gefin.
Warkaasi horta waa war aad aan u fiicnayn, waana wax keeni karo dhibaato ummadda Soomaaliyeedna uu horseedayo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo. Anigana ma ayla wanaagsano in hablihii aanan la gudin oo gudniinkii ha laga tago la yidhaaho. Aad ayaan uga soo horjeedaa, mana uu fiicno barnaamijkaas. Waxaan markaa aan leeyahay gudniinka horta waa sunno, sunnatul ambiyaa. Ambiyada ayaa wax gudi jirtay oo waa la gudi jira haweenka. Haddii la yidhaaha laga tagana waxay noqonaysaa in gaaladii la shabaho oo maxay ahaytood la sameeyo wax aana Ilaahay subxaana wa tacaala oona banaynin. Haddii la gudo oo fircooni loo gudana waxay noqon in lagu xadgudbo oo maxay ahaytood haweenkii markii la gudayo gabdhihii, yacni in lagu xadgudbo oo si saa'ida loo gudo waa arrin maxay ahaytood ayadana xadguduba.
Marka waxaan leeyahay sunnadii ambiyada waaye gudniinka, waa in la gudaa loona gudaa sidii ambiyada waxu gudi jirtay oo maxay ahaatood wanaagsaneeday oo aan maxay ahaato aana xadgudub ahayn, yaana laga tegin gudniinka. Sidaas ayaan leeyahay.
Ma fikirkaan waan ka soo horjeedaa, aad baan uga soo horjeedaa. In fikirkaa waxaan jeclahay aan la joojinin, la wado, waayo way dhib badan yihiin. Sacuudi Carabiya waa adiga arkay, Sacuudiga ha lagaga taamilo qaato. Gudniinku wuu wanaagsan yahay, waayo walaal waxay yaraanaysaa marka gudniinka uu qofkii uu fircooni uu yahay ama gudniin oo dhanba ha ahaado. Gudniinka aniga ila wanaagsan qofka in la gudo. Fikirkaasaan aaminsanahay, waayo fawaaxishkaa yaraanaya, dhibkaa yaraanaya, fusuqaa yaraanaya, xaaraantaa yaraanaysa.
Sacdiye Xasan iyo qaar ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ayaa qaba in gabdhaha loo daayo sidooda oo aanan la gudin. Waxa ayna u arkaan in gudniinka gabdhaha uu ka dhasho xanuuno ku dhaca haweenka.
Ani waxaa gaar ahaan maxaa ka hadlayaa Muqdisho, gabdhaha maxaa ka mid ahay Xamar ku nool. Waxaa mucaarad ku ahay ina yani gabdhaha la guduudo, waxaas dhibaato u keenaysaa nafsiya macnawiyan, muu fiicno camal. Fa so inaa loo joojiyo camal waxaas ma rabna anaka. Toliinta iyo waxaas dhibaatay keenaysaa.
Waxaa la yidhahaa Cabdulaahi Maxamed Maxamuud. Cityna way mahadsan tahay maadaama fursadda ay noo siisay barnaamijka ra'yigeena inaan ka dhiibano. Waa ku faraxsannahay gudniinka in maaragtay la joojiyo, waayo gabdhaha maaragtay danay u tahay. Waxaana ka dhalan karo in qoysaska aad iyo aad maaragtay u tacaamulaan, aysan kala tegin. Waxaan is leeyahay waxay ka hortegaysaa burburka qoysaska. Waa ku faraxsannahay in la joojiyo, maaragtay aan ku faraxsanaa lahayn oo weliba ay guddi u sameyso oo maaragtay dabagala arrintaas, meelaha maaragtay lagu gudayo oo dhan maaragtay in la baabi'iyo. Saasaan rajeynaynaa insha Allah.
Anigu aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay waa ka gaabiyeenba. Mar hore baa la rabay in arrintan ay guda galaan oo la joojiyo gabdhaha la qalaayo jirkoodii. Runtii waa arrin aad iyo aad gabdhahana waxaan rabaa Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan oo ka kacaan arrintaas oo ay soo dhoweeyaan oo maamulada ay raacaan. Saas baan ku taageeraya anigu ra'yi ahaantayga. Waana runtii inaad barnaamijkaas aan keentaanna aad baan ugu faraxsanahay ani ahaantayda. City soo dhowaada.
Maamul goboleedka Puntland ayaa ansixisay in aan la gudi karin gabdhaha ku nool deegaanada maamulkaasi, waxayna sheegeen ciddii lagu arko iyadoo arrintaasi ku guda jirto in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Waxaana arrintaasi si weyn uga soo horjeestay culimo diinka ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.
Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo aad kala socoteen warbaahinta City xarunteeda dhexe ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waa inaga intaa. Barnaamijka intuu habada ka baxayay waxaa si wadajir idinkula socodsiinayay anigoo ah Sagaal Siman Xasan Maxamed iyo Maxamuud Cali Cumar Daacad. Barnaamijka waxaa inoo farsameynayay Cumar Guux, dhanka kaamirada waxaa inoo qaabeynayay Mahad Muuse Mahdi Mahad aa arkay. Intaynu kaga kulmayna barnaamijkan kiisa xigana isma dhaafno.